Maxaa kaaga dhacay? Yaa saa kuu galay?
Nin Soomaaliya saa ii galee.
Wax ma aragtaa hadda?
Ma waxba ma arkay.
Dambaad?
Haa.
Waad arki jirtay laakiin?
Haa, waan arki jiray.
Xaggee qistaan ka dhacday?
Waxay ku dhacday Kenya, Dhadhaab.
Sanadkee?
2015-ka.
See wax u dhaceen marka, walaalay? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Stress.
Ma isaga buufis qabay?
May, ani.
Haye, kabacdine?
Waas dagaalay.
Haye.
Carruurtaa laigu furay.
Haye.
Dee waa kaay, dee qaxootigaan ka soo cararay.
Haye.
Dee Maraykankaa imaaday.
Haye. Maya, indhahu say kaaga dhaceen? Qisada noo sheeg.
Indhaha waxay iga dhaceen.
Haa.
Waddanka markaan soo galay indhaha ay xanuunayeen.
Haye.
Waan shaqay jiray.
Haye.
Marka dambe indhihii xanuun saa'id ah.
Masa dhaawac ayaa kuu geystay marka hore?
Festivalka ninka.
Ninkaa kuu soo geystay. Innaa lilaahi.
Stresska ninka waxaas.
Ma stress baa kugu stresskiisi miyaa?
Maya, dil, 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 way dilay.
Ma ku dilay?
Haa.
Oo waa ku feeri jiray?
Haa.
Ya.
Way leedi jiray.
Wallaahi.
Wallahi.
Innaa lillaah.
Hadda ii duceey.
Wa innaa ilayhi ilaahay waxaan ka baryayaa, waa magaalada Louisville, gobolka Kentucky. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala, magacaga muxuu ahaa?
Xaawo.
Xaawooy, ilaahay waxaan ka baryayaa indhahagii Allah kuu soo cesho, indhahagii Allah kuu soo cesho.
Bismillah. Raggu inta badan tacadi badan bay dumarku iyay ku hayaan. Waayadan dambaaba baashu yaya roonaatay oo social mediahii in wax badan ka bedelay baad moodaa. Laakiin waayada hore iyo mar dhaxaba xaaladdu aad u adkeed oo dumarku dhibaato badan baa ayaa lagu hayn jiray. Dhibaatada dumarka lagu hayana wax mataqaana ay ku hayaan Soomaalida oo keliya mahee, caalamka dhan baa lagaga hayay. Hadday noqdaan Christan, hadday noqdaan Muslimiin, hadday yihiin Yuhuud, hadday yihiin cidda noqotaba, dhibaatadu meelo badan ba dumarka ayaa lagaga hayay. Waad garanaysaanoo reer Yurub iyo Maraykanka iyo waa dhow yaa la ogolaaday dumarka xataa inay codeeyaan. Waagi hore cod maysan lahayn, xoolo iyaga ilahi mataqana u yaqaaneenba. Taariikhda dib u fiiriya. Marka dumarku hadda gabadhan oo kale tusaale usoo qaadano, waxay tiri ninkii, inkastoo gabadhan ay xanuunsan tahay, xanuun aan ka dareemayo, Ilaha caafiyo, caafimaadtam Ilaha siiyo. Ninkii ayaa dhibaatadan ii geystay bay tiri. Ninkaygii aan kala tagnaa dhibaatadan ii geystay. Wuu dili jiray, wuu haraadin jiray, wuu waxayn jiray, sida iyada ay sheegaysay ama qof ka ag hadlayay uu sheegayay. Dhibaatadaasa marka yaa waxay sababtay in xitaa indhaha inay beesho. Marka meelaha Nabi sal slam uu noo diiday qofka biniadamka in laga taabtana ama laga dhibaateeyana, madaxa kamida inaan qofka laga dili karin, waayo madaxu xidido badan buu leeyahay, waxyaala fara badan mataqana aada muhim u ah yaa ku jira. Saa daraaddeed marka indhaha iyo dhagaha iyo meelo badan waxaa jira qofka mataqana aada muhim ugu ah, inkastoo jirka dhan muhim uu yahay, hadda way sii kala muhiimsan yihiin. Marka hooyadan nin Soomaaliyeed baa dhibkaas yaa u geystay, sa iyada mataqana afkeeda ka sheegayso. Inkastoo fiicnaan lahayd in dabcasarde hooyadu u daaya hadalka inay hadasho, isaga markiiba ka dhexgelayo, kusoo boodayo, inuu xoogaa jaanis siiyey ahayd ee hooyada si fiican ay ugu nafisto, ay ku hadasho, laakiin muusan siinin. Wixoo dhan ba isaga mataqana block ayaa u dhigtay. Ragga Soomaalida waayadan dambe waxaa weeye dee waxaa iska badatay daroogadii, waxaa iska badatay mataqana waxyaala fara badan ba yaa iska jira, hurdi la-aantaa badatay oo qofkii stress fara badan mataqana uu qaadayo. Marka maalin dhow waxaan arkaya wiil isagana Muqdisho maxkamadda lasoo saaray, wiil yar dhalinyar ah, xaaskiisa oo xaamil u ah yuu dilay oo weliba soo madaxa kaga dhuftay. Israaf dhaafeen, weliba intay isku dhaceen bay ka tagtay, gurigooday aaday, habeenkaas soo ceshaday. Markii habeenkii imaatayna isla habeenkiiba xabad madaxa ka saaro uu dilay. Kuwo kale ka horreeyey baa iyagana mataqana ayaa jiray oo tiro badan, oo kow iyo laba iyo saddex mataqana aanan ahayn, oo xaaskooda mataqana kow kaga sii dilay. Dee kuwa iyaga mataqaanay haraantida iyo laadka iyo dharbaaxada iyo waxa u geysanayana iyagana tirabel weyaba, wax oo lasoo koobi karo ma ahan. Marka tacadigada dumarka loo geysanayo wax fiican mataqaana ma aha. Maxaa dee qofkan adaa maamulayo, adaa mas-uulka ah, adiga mas-uul aad ka tahay, waxaa loo bahay mas-uuliyaddaas lagu dhiibay inaad say tahay uga soo baxdo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati, dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, qof kastana mas-uuliyaddii la saaray waa la weydiin. Marka aabbaha guriga ama ninka guriga u weyn ee jooga ee xaaska leh, isagaa wuxuu mas-uul ka yahay gabadhaas loo soo dhiibay. Marka lagu leeyahay ma aqbashay gabadha, ma ku aqbashay meherkeeda saa iyo saa, maxaa ku jira?
Waxaa ku jira aradkeedii baa ku jira, waxaa ku jira matala masruufkeedii, waxaa ku jira nolosheedii. Wixii o dhan maku aqbashay, maku qaaday? Haa, mas-uuliyad baa isa saartay adiga. May wax u dhibaysay, kuma aqbalayo. Marka dhis waan aqbalaya, kuma aqbalaya wax u dhibaysay. Marka maadan dhihin waad aqbashay. Haddii aad aqbashay, marka waxaa loo baahan yahay inaadan kabaynin, inaadan dilin, inaadan garaacin, inaadan dhibaataynin. Hadday ku dhibto, ku dhibaatayso, reer iyo ehel bay leedahay shalay aad ka doonatay. Reerkii ehelkii aad ka doonatay shalay, adigoo dhibaato iyo wax u geysan, tartiib mataan ku celi, ee ka talageli. Ilmaada reyaalow, gabadhiina shalay waa idin ka soo doontay, maantana waan kari waay, tab anuu qaban garan lahay, gabadhiina waatana iga qabsada. Ma xumaanba, ma ceebba, ma dhibaata, maxaa ku soo gaari? Way jiraan waalidiin dhib badan oo naqaano oo iyaga laftooda gabadhooda mataqaana ninka ku dirdirayo, ku dhibayo, dhuunta u gelinayo oo inay kala tagaan doonayo. Way tuuran yihiin, waa naqanaa. Laakiin waxa loo jeedeeyey furiinka waxaa weeye in labada qof ay ku kala badbaadaan oo aysan geeri iyo dhibaato iyo wax badan inuusan dhicin yaa loogu talagalay. Marka shaygaasaa badbaada, inkastoo kaa laftiisa nabi sal slam uu yiri shay xalaasha ee Alla uga carab badan yahay waa fureenka, oo weliba aan la ogoleen in xataa ka qayb gasho meel qof lagu furayo dumara, ma banaana, xataa ma fiicna, xitaa yaa ka tataa fiican, waa waxaa meesha carad Alla yaa kusoo degaysaa la yiri. Saa daraadeed marka waxaa fiican haddii marka aad u caal weydo ood kari weydo, marka iyadoo furniinka ku iman oo haddii ehelkaa celiyeen aada weydo, waa shay waxaa loogu talagal markaa isku dhacdaan adi iyo iyada inay ehel idinkala dhex galaan. Haddaad guriga ku dhamaysan kartaan idinka waa caadi. Haddaad dhamaysan weydaan oo hawsha ay noqoto uun geeri iska noqoto, maxaa la sameyn marka? Iyada waxaa imaan inaad tiraahdo bas, inta ka badan isma jeejeedan karno, isma dhibi karno, kuma dhibi karo, hay dhibin, banaankana kala mari. Waxay kugu leedahay xuquuqa aad siiso. Hadduu ilmo idinka dhexeeyana, ilmahaasa idinka dhexeeyo weli xuquuq bay kugu leedahay ah korriimada ilmahaada iyo xanaanadiisa, wixiisi asna inaad asna meel u saarto. Ma aha laakiin saanta waan furay, ilmihii dhashayna eeda u taallaa, waxaygama gelin. Rag ba maa samey oo marka ilmihii uu noqday ilmo iska aqoon ah oo basaasan, dhibaataysan, ninkan intii loo geeyo lagu horgumaysanayo, lagu dhibaateynayo, cuqdad iyo dhibaato lagu beerayo. Laakiin markuu ninkan ilmihiisa uu biilanayo, inta badan ilmaha inuu dhibaato noocaas arag yay u badan tahay, oo ilmihiisa daryeel fiican inay helaan baa laga yaabaa. Balse islaanta ninkay guursan doonto xataa inay ku gumaysataa iyada laga yaabaa, si ilmahan maadaama lacag qaadanayso, wax helayso, in ninkaas aysan u arkin wax saa usii weyn hadda u joogaba yaa laga yaabaaba, oo ilmahaada ay ka darajo sarreeyaan. Adaa sameyn kara marka, adaa gacanta ku haya, adaa ilmahaada ihaaneyn kara, adaana sare u qaadi karana. Ragga qaarna waxay sameyn markay furaan gabadhi, waxaa la sameyn, waxaa lima guursan kartid, haddaa guursato biilkaa kaa jaran. Cabsi ay ka cabsanaysa marka in biilkaa uu siinayo laga jartay gabadha weligeedba ay iskaga joogaysaa. Taana cadaab wey, wax fiican mataqaanaa ma aha, wax wanaagsanna mataqaanaa arrintaa ayada ma ahan. Marka tacadiyaddu marka loo geystay rag u geysanayaan way tiro badan yihiin.